Ha laga faa'iidaysto teknolojiyadda cusub sidii dacwadda loogu xambaarin lahaa ee loogu qaadi lahaa. Mashaayikhdeena quraada ah inooga soo wafday ama inooga yimi maaragtay dhulka fogfog, si ay inoo dhiirigeliyaan oo aynu ugu dayanno oo dariiqa inoogu jeexaan. Waxaa kaloo mahadnaq leh jimciyadaha qur-aanka kala duwan ee ku oo maaragtay foogan ee runtii isu xilqaamay inay kitaabka Ilaahay ka shaqeeyaan, fududeeyaan asaaliibta kala duwan ee technologyga cusub ee hadda uu Cabdibaari ka warramayay la adeegsado, si qof kastaba gurigiisa isagoo joogaa uga dhergo oo ugu taxmo oo markaas yacni ugu soo baxo. Aaladdaas runtii teknolojiyadda cusub ee caalamka maanta ka shaqeynaysa waa seef laba af la weeye. Xagga xun baa loo adeegsaday oo mawjad runtii aada iyo aada u culus bay nagu socotaa oo ifsaad ah. Waxaa keliya lagaga markaas yacni badbaadi karaa inaynu dhallinyaradeenna muxuu ahaa yani technologyga isticmaali karta aynu ku abaabulno inay mawjadda mawjad ka xoog badan ka horgeeyaan oo qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha iyo diinta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ayay adeegsadaan. Halkaa haddii aan runtii dhallinyarada la hadlo, waxaan leeyahay: dhallinyaroy, xifdiga keliya iyo tartiga qur-aanka keliya ha ku daysanin arrintiina. Juhdi badan baa idinku jira, daaqaad fara badan baa idinku jira, cadow badan baa idin eryanaya oo dhallinyartiina idinka idin higsanaya oo idinka idin taageergaranaya. Dagaal taga oo ku dagaal taga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo teknolojiyadaasi intaa ka taqaanaan idinkuna barnaamijkiina ku fuliya. Adduunyada maanta waa la sayaa, siraac baa jira bayna alxaqi waalbaatil. Maadaama misbaaxii idinku haysataan oo kalaamkii Ilaahay maanta a haysaan, macnihiisana barta, kuna dagaal taga oo runtii ku difaaca diinta iyo naftiina iyo ummadda islaamka ku difaaca. Waayo maanta dagaalka ugu culus wuxuu ka socdaa baraha bulshada, wuxuu ka socdaa maanta teknolojiyadu ka socdaa. Anagu kutubtaan akhriyi jirno, masaajidaan fadhiyi jirnay, caawaan soo bilaabay tafsiirkii, laakiin in kooban bay dhegeysanaysaa ninka dhalinyarada. Laakiin rag iyo dumar maanta waxay geli karaan, in badan bay gaari karaan, barnaamij bay fulin karaan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto teknolojiyadda cusub sidii dacwadda loogu xambaarin lahaa ee loogu qaadi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ha dheerayn baa la yidhi. Farxad weyn baan runtii ku faraxsanahay, Ilaahay baan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala inaan kasoo qayb galo barnaamijka nocaynkan ee xafladan qiimaha badan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii waxaan soo dhaweynaynaa oo u ducaynaynaa oo mar walba aan ku faraxsannahay oo runtii taaj iyo farxad inoo ah culimadeenna halkaas soo fadhiida, Sheekh Cabdirashiid uu hogaaminayo iyo culimada kale ee maanta iyaguna wufuudda ahay inoo yimi, runtii oo inoo ah dhiirigelin iyo sharaf iyo markaa yacni qiimo inoo ah dhex joogooda ay dhex joogaan. Waxaanan ka codsanayna insha Allahu inay ducada inoo sii labanlaabaan oo maaragtay ummaddan qur-aanka iyo diinta ku hogaamiyaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.